Kubaddu cagtu abaal ma lahan. Kooxdii daafici jirtay magaca magaalada Manchester ee United ayaa ku jirta kaalinka 16aad ee kala sarreynta horyaalka Premier League. Waxay xilligan ka dhigaysaa horyaal ay 2 sano City ay qaadayso, ayadana ay markhaati ka tahay. Waa xaqiiq in magaalada Manchester beri ay ahaa jirtay casaan si loo caddeeyo in halkaas ay joogto United, halka ay maanta tahay buluug calan si loo caddeeyo in halkaas ay ka taliso Citizenska ama Man City. Xaqiiq waxay ay yihiin kuwa 13 jeer ku guuleystay Premier League. Xaqiiq waa kuwa saddex jeer oo xiriira ku guuleystay Premier League. Xaqiiq waa kuwa haysta goolaliyaha ugu sarreeya dunida. Xaqiiq waxa ay haystaan daafaca ugu qaalisan kubadda cagta. Laakiin sidaas oo ay tahay, booqashada Old Trafford waxay noqotay wax fudud aadna guul kusoo gaarto. Waxay wakhtigan joogaan meel ay ka hooseyso halka Manchester City ay ka sarreyso. Waan ku xumahay dhibka iyo walaaca aad la kulanteen, taageerayaasha Manchester United. Waan ku xumahay dhibka ay mar walba dareemaan taageerayaasha Manchester United. Si walbuu xaalku yahay, United waa hooyada horyaalka Premier League. Waxaana dhibka iyo xanuunka la qaybsanayaa taageerayaasha kala duwan ee Manchester United taageero. Waxaana leeyahay, ma jirto cid dhibka ku waarayso, maalin un waad ka bixi doontaan. Waxaadna ogaataan, dhibka ma jirto qof la dhalatay. Manchester United waa hooyada horyaalka Premier League.
मुश्किल।